Wadahadal iminka inoo dhexeeyaa ma jiro, waa kaa soo duulayba. Afar qofaad sheegaysaa, soo maha? Afartiiba waxay noqdeen, ma afartiiba xisbiga Waddani bay maanta ka mid yihiin.
Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama uu xisbiga Kaah uu xukuumadda soo dhisay, uu dowladda qayb ku leeyahay, mas-uuliyiin.
Waar maanaan dhisay annagu xukuumadda, nin baa dhisay oo la doortay.
Coalition baad la ahaydeen.
Annagu revolutionka ariyaa dhegeyso.
Gudoomiye.
Ha khaldamin adeer, aan kaa soxo adeer.
Adoo gudoomiye, adoo.
Aan kaa soxo, maya, aan kaa soxo. Annagu isbeddelkan qayb ka ahayne, xukuumad baanaan dhisay annagu.
Xukuumadda qaar ka mida mas-uuliyiintii xisbiga ayaa qayb ka ah golaha wasiirada. Sideed mucaarad u noqon?
Waxaan ku uri, mid baan kuu sheegaya. Haddii inaan shaqo tegey, iyagunbuu ka mid noqonayaa. Afar qofaad sheegaysaa, soo maha? Afartiiba waxay noqdeen, ma afartiiba xisbiga Waddani bay maanta ka mid yihiin. Kaas waa dhinta.
Gudoomiye, arrinta Xamse ayaad sheegtay, ra'iisul wasaare imanaya Laascaanood, waxaad ku celceliseen tallaabaan qaadi doono, wadahadal baa naga dhexeeya Soomaaliya. Mar soo hadal qaadeen inaad tiraahdaa wadahadalka waa jarayna haddii Xamse imaado Laascaanood.
Ya.
Wadahadal baa Soomaaliya ka dhexeeya.
Maxaa wadahadal ka dhexeeya? Maadaa wada? Annagu ma ogine. Ma jiro imika wadahadal, ma jiro wadahadal iminka inoo dhexeeyaa, ma jiro, waa kaa soo duulayba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.